Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekada buugga Buujin, qaybta 12aad. Sheekadan waxaa qoray Sakariya Cismaan. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa dhowrkii biri oo ay Muno Taleex joogtay, dhiiggeedii waa soo laabtay. Hurdada macaan, cuntada nafaqada leh iyo sheekada Yuusuf iyo Fadxi ayaa Muno qalbigeedii beddeshay. Yuusuf galab kasta ayuu u yimaadaa oo wax akhris iyo sheeko siduu ugu jiro ayuu fiidkii ka tagaa. Galab kasta marka uu imaanayo waxa uu soo maraa dhowr meel oo kala duwan oo aysan cidi soo daba socan si uu u taxadaro. Yuusuf Muno waxa uu ka ballan qaaday inuu magaalada soo wareejinayo. Markii ugu horraysay dhowr bilood, Muno iyada oo labisan oo qof xura u eg, iftiinkeeduna darawallada magaalada ay ku siganayaan inay gawaarida isku dhuftaan, ayay bannaanka u soo baxday. Wiilka keliya ee xaafadda darawalka ka ah ayuu Yuusuf ka codsaday inuu gaariga seedigiis Ashkir ku kaxeeyo. Yuusuf inuu tagsi qarash geliyo ayuu rabay, laakiin Fatxi ayaa ku qasabtay inay gaarigooda qaataan oo u sheegtay inay gaarigaba u fiican tahay in la kaxeeyo maadaama uu dhowr cisho iska yiilay maqaayadda ka Xandhaale oo taariikh gooniya u leh. Ayay casargaabadkii tageen qol ay sii carbuunteen aadna loogu sii diyaariyey ayay tartiibtooda maqribkiina ku tukadeen, sheekana beerka isaga xashiriyeen. Galabta markii ugu horraysay ayay mustaqbalkooda ka hadleen iyo sida ay waxyeelayaan. Jaceylka labadooda ka dhexeeya oo awal u ekaa inuu hal dhinac ahaa ayay haddeer caddahay inuu laba jid leeyahay. Muno galabka uu Yuusuf ka soo daaho wejigeeda waa laga gartaa, hadalkiisana afka kama bixiso marka ay dad kale la sheekaysanayso. Yuusuf dadaalkiisa, dabeecad wanaaggiisa iyo naxariistiisaba ayay Muno waayihii dambe si fiican uga bogatay oo ay aadna ula dhacday. Muno iyo Yuusuf waxay sheekaystaanba oo raashin afka isku gelgeliyaanba iyaga oo qoslaya ayay ka Xandhaale ka soo tageen 8dii fiidnimo. Labadooda waxay ku heshiiyeen in uu Yuusuf jimcaha barre u tago una soo sheego halka Muno ay joogto. Yuusuf waxa uu rabi lahaa in reer Jaamac Sandhool welwelka uu ka yaraado. Wuxuu rabi lahaa inay gabadhooda soo arkaan, iyagoo oggolna ay Fatxila sii joogto inta ay xaaladdu ka dhigayso. Gurigii ayay soo hor istaageen Fatxi oo inta labada gacmood iskor saaratay albaabka taagan sidii hooyo dhirifsan oo carruurteedii ay shaleemo ku soo daaheen. "Hooyo, waa nimid," ayuu Yuusuf oo kaftamaya lasoo dhawaaqay. Fatxi oo markay yimaadeen farxad haraysay ayaa weydiisay iyada oo dhool caddaynaysa, "Wakhti fiican ma soo qaadateen?" "Haa macaanto," ayay Muno ku jawaabtay oo intay soo oroday Fatxi habsiisay. "Caraf badnidaa indha urooney," ayay Fatxi ugu sheegtay dhegta Muno iyada oo weliba daanka sii dhunkanaysa. Ismarxabaysiin iyo kaftan yar kadib ayaa Yuusuf iyo saaxiibkiis iyagoon gurigii gelin layska fasaxay. "Haye, warka igu gurhee, maxaad ka soo sheekaysateen?" ayay Fatxi weydiisay Muno iyagoo guriga sii gelaya. Reer Xiirane dhammaantood marka laga reebo odayga waa ka soo jeesteen Muna. Arrinta Muno oo reer Xiirane dad jiran u ekaysiisay ayay rabi lahaayeen inay soo afjaranto. Deriskooda oo ay magac iyo sharaf ku dhex lahaayeen wax haruufaya iyo wax xamanaya ayay u kala qaybsameen. Ciise waxa uu rabo lama yaqaan oo xalay qolkiisa siduu u galay ciidana il damba ma saarin. Cabdi Xiiranana saaka waxaad mooddaa in uu Muno raadinteeda tamar cusub u haayo oo firfircoonida uu muujinayo waxay u eg tahay inuu idaacadaha magaalada baafin dhigi doono. Shamso iyo Samsam ayaa ka codsaday inuu arrinkan faraha ka qaado, balse waa ku gacan seereen kuna sigtay inuu dharbaaxa kala dhex kaco. Xiirane isaga oo Carabey wacaaya ayuu barandada fadhiyaa. Inuu xanuunsan yahay maahine weligiis barqo guriga kuma soo gaarin. Wuxuu Carabey kala tashanayaa qaab cusub oo gabadha loo raadiyo. Waxa uu saaka u eg yahay nin wakhti loo qabtay, hadduu ku keeni waayana tolka ku dhex ceeboobaya. Teleefoonkii Carabey markuu dhigay ayuu haddana nin kale oo aysan reerka aqoon wacay oo isagana isla arrintii Muno kala hadlay. Umase eka inuu wax ka faa'iideeyey, isagoo ninkii caayaya ayuu teleefoonkii dhigay. Bilihii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaa la galay. Arday kasta waxaa laga doonayaa laba sawir oo teestara ah inuu iskuulka geeyo si feelkiisa loogu lifaaqo. Yuusuf shalay ayuu teestarihiisii soo samaystay. Ninka footada ayuu ka codsaday inuu sawirada mid ka mid ah wax yar weyneeyo si uu Muno hadiyad ahaan ugu geeyo. Xilli hore oo qoraxdu aad u kulushahay ayuu Yuusuf isku sii daayay Taleex. Xilliyadan Fatxi shaqo ayay ku maqan tahay. Munana ma filayso oo teleefoonkuma aysan wada hadal. Markii uu sawirada quruxdooda arkay, gaar ahaan midka uu Muno ugu tala galay, ayay ku dhalatay inuu isla haddeer u geeyo. Muno oo intay dharkii dhaqday oo guriga nadiifin ku dhammaysay oo dhididka ka baxaya la moodo inay qubaysatay ayuu albaabka soo garaacay. Cid imaanayso ma aysan ogayn. Dharka wasaqda ah oo ay xidhan tahana inay cidi ku aragto ma doonayso. Kolkuu cabbaar albaabka garaacay ayay inta qolkeedii aaday si dhaqsi ah u soo qubaysatay, laba shay oo nadiif ahna isku soo riday. Albaabku markay furtay ayay isha ku dhuftay Yuusuf oo dhidid werwarka uu ka keenay ku qalalay, harraad xunna uu ka muuqdo. Waayadan dambe xiise ay Yuusuf u qabto aragtidiisa waa sugi weysaa. Intay ku haadday ayaa hab kula siisay kanjeelka bannaankiisa oo dhowr ilbiriqsi ku dhegganeed. Yuusuf isagoo gabadhii inuu ximbaarsan yahay u eg ayuu albaabkii la soo galay si aysan dirisku u arag. "Shalay leh ayaan kaa maqnaaye, see wax u jiraan?" ayuu weydiiyey, isagoo markaan kalsooni uu qabo si been ah isku kibrinaya.
Sidaan kuu jeclahay in aadan ii jeclayn awalba waan ogaaye, idhaaf qumayahow, ayay si kaftan ah u tiri oo u sheegtay in uu soo qubaysto. Intay macaawuus iyo shukumaan u dhiibtay, geedka daashka ku yaalla hoostiisa intay sal weyn ku gogashay, cabitaan qabow ugu sii diyaarisay. Sidii guriga nin wax ka degan ayuu inta soo qubaystay isagoo ifaaya Muno soo ag fadhiistay. Yuusufow, sawirka marka adiga quruxdaada laga soo tago si heer sare ah ayuu ku soo baxay, ayay Muno oo aad ula dhacsan hadiyadda loo keenay ay tiri. Haa, waa foota kaxarrey, xaafadayna ayay ku taalaa, qalab casri ah ayay haystaan, magaalada iyagaa ku haysta, ayuu Yuusuf footada ku ammaanay. Sidii dib u qalabeyn loogu sameeyena dhallinyarada dhan iyaday ku haystaan. Inaad anigana i geysid waaye, aan teestarahayga ku iska tabaalaysa soo galee, ayay tiri Muno oo awalba rabtay inay teestara soo samaysato. Cabbaar markii ay neecawsadeen, sheeko iyo qaraaxana ka dhargeen, ayay Fatxi u timid. Saddexdooda intay iswada raaceen ayay footadii ka xarriy wada aadeen. Teestarayaashii markii ay gasho Muno ayaa loo sheegay inay berri u soo laabato. Ciise oo qolkiisa dhex fadhiya isagoo caraysan ayaa doonaya inuu magaalada teestara ka soo samaysto, laakiin odayga ayuu qolkiisa uga dhuumanayaa oo waxa uu ka cararayaa inuu shaqo kale oo Muno raadinteeda ah ugu yeero. Ciise wuxuu qolkiisa dhex yururo oo markii aabbihiis oo codkiisa soo dhowaanayo uu maqlo, hurdo been ah isku nabo. Markii uu aabbihiis oo albaabka sii baxaaya maqlay, casirkii inta lebis isku taagay isku sii daayay dhanka footo aad u sawiro qurxoon loogu tilmaamay. Maxaa loo ammaanayay footooyinka kale, wax ay dhaanto umaba jeedee, ayuu ka fiirsala'aan u yidhi oo haddana isqabtay. Bal aan sawiradeeda eego inta aanan eeddeeda ku fogaan, isku sheegay. Sawiradii ayaa looga qaaday qol gadaale oo daahyo madmadow ay ku xidhan yihiin. Daahyada gadaashooda waxaa ku sharaxan sawirro aad u qurxoon oo magaalooyin waaweyn iyo beero isku dhex yaalla ah. Iyadoon cid ka akhrisanaysa jirin ayay haddana dhallinyarada dhismayaashaas qurxoon agtooda isku sawiraan, iyagoo iska dhigaya inay halkaas joogaan. Saaxiibkiis, dad badan ayaa fayl ugu jiree, qolkii ii soo banay nooh, ayuu Ciise gadaashiisa ka maqlay isagoo ku indhabaqaaqsan sawirrada derbiyada ku xardhan. Markiiba maqalka hore ayuu sii istaagay oo loo sheegay in berri galab sawiradiisa oo caddaysan uu u soo laabto. Yarka maqalka jooga inta uu Ciise ka sugaya lacagta uu tirinayo ayuu waxa uu isku duwayaa maqasna ku jarjarayaa sawiradii galabta la qaaday oo haddeer la caddeeyey, dadkii lahaana berri la wada ballamiyey. Intii islehba baqshad yar oo iyaga la eg ayaa lagu aruuriyey oo magaca qofka leh lagu dul qoray. Ciise oo lacagtii inta miiska saaray sii dhaqaaqaya ayaa isha ku dhuftay hal teestare oo ay Muno leedahay miiskana saaran, oo labadii uu qaaday inta dib u soo celiyey sawirkii dhab u eegay. Markuu hubsaday inay iyadii tahay ayuu yarkii si khiyaano ah u weydiiyey, walaashay Munana goormay idin timid? Ma walaashaa kula dhalataya? Ayuu yarkii kusoo su'aal celiyey. Isku hooyo iyo aabbe, ayuu Ciise si aan gabasho lahayn ugu jawaabay. Si aanan looga shakin ayuu been kula kaftamay. Haddaad lacag fiican isiinaysid waan kugu darayaa. Yarkii oo xishood galay ayaa mawjad kale u saaray oo su'aashii koowaad uga jawaabay. Galabta ayay sawirkan gashay. Hadalkiisiina inta sii wata yidhi, lacagtiina waa dhiibtee, usii qaadnoo. Ciise oo ay dantiisu tahay inuu footada ku gaado Muno ayaa ku jawaabay, qoftaas alaabteeda kii taabtaa tiisaa gashay saaxib, reerkeena oo dhan waa laga wada baqaa, ee goormay soo doonanaysaa aan kuwayga u soo dirsadee. Yarkii ayaa u sheegay inay biri galab afarta ballameen. Subaxii dambe markii uu waagu baryey ayuu Ciise isdiyaarin isku bilaabay. Timajarasho iyo dharfeeraysi ayuu gelinkii hore ku qaatay, gelinkii dambena isdhisid iyo istoostoosin. Qofkii arkaa bilicdiisa wuxuu moodi lahaa inuu shukaansi muhiim ah u socdo, isagase Muno aragtideeda shukaansi kasta waa kala muhiimsan tahay. Afartii galabnimo oo rubacla ayuu footadii jardiinka soo horjeeda fadhiistay, ishana saaray albaabkeeda. Qof kasta oo footada gelaya iyo qof kasta oo kasoo baxaysa si fiican ayuu u eegayaa, gaar ahaan haweenka. Yuusuf ayay islahayd Muno ha kuu soo qaada sawirrada, laakiin maadaama Yuusuf uu aabbihiis galabta meel u raacay ayay iyadoo inay iska luga baxsata rabta, meesha footada ku taalana garanaysa, ayay keligeed damacday inay iska baxdo. Fadxi oo diidan inay gabadhu keligeed baxdo maadaama ay soo laabashadeedu habeenku soo aadayso ayaa ka diiday oo gaarigii odaygeeda wiil deriskooda ka bariday inuu ku kaxeeyo. Gaarigii jidkii laba jiiro ayuu ka dhigay oo 3:15 ayuu footadii soo hor istaajiyey. Iyadana intay sawiradeedii soo qaadatay ayay jidkii guriga cagta soo saartay. Iyadoon 20 daqiiqaba maqnayn ayay soo laabatay. Ciise sidii galabkii oo dhan meel aan footada ka fogeyn u yururay ayuu markii ay saacaddu 11kii ku istaagtay isagoo jactaday oo dulqaadkii ka dhammaaday footadii soo galay. Saaxiib, sawirro ayaa halkan ii yaala, abbaayo haddaysan imaanna keen sawirradeedii aan u qaadee, ayuu ku yidhi yar maqalka joogay oo aanankii shalay galab joogay ahayn. Yarkii oo garan weysan waxa uu ka hadlaayo ayaa magacyadii weydiiyey, kadibna sawirradiisii keliya siiyey, una sheegay in gabar Muno la yidhaahdo ay galabta 3:15 kuweedii qaadatay. Ciise isaga oo xanaaq ahaaya wejigiisa laga dareemayo, baqshadda yartaa oo ay sawiradiisa ku jiraanna inuu jeexjeexo ee kasoo dhowdahay, albaabkii ka soo degay, gurigoodiina isaga soo laabtay. Muno dhowr bilood ayay reerkoodii kasii maqan tahay.
Oo guriga Fadxi ay joogtaa. Si kastoo ay u qanacsan tahay Yuusuf wehelkiisana ay u haysato, haddana reerkooda ka maqnaanshahooda iyo walaalkeed ka warla'aantooda waxay ku tahay nabar markay xasuusataba damqado. Dadaalkii iyo silicii ay soo martay ma doonayso inay noqdaan hal bacaad lagu lisay. Sidaas darteed dhowr jeer oo ay damacday inay reerkii wacdo ayay isqabatay, iskuna qancisay inay mar uun dhibkan ka bixi doonto. Inta danteeda ay ka gaaraysana looga baahan yahay inay samirto. Sidii ay u timid xaafaddan Taleex, saaxiibteedii Mulki xitaa ma wicin, oo meesha ay joogto Yuusuf maahine qof kale kuma aaminaysa inay u sheegto. Way og tahay inay iyada iyo Mulki sidan ku kala dhiman karaan, oo waxay ku tala jirtaa inay Mulki qanciso markay xorriyaddeeda dib u hesho. Muraayo way ka dheragsan tahay arrimaha Yuusuf iyo Muno, oo taaka taaka ayaa waxa ula socodsiiyaa Cali. Naaheedhe, carruurta habaarka gadaa, ayuu hadba Cali Muraayo ku leeyahay, iyadoo carruurta kii qayliyaba cay iyo habaar isugu daraysa. Waxay dhibsanaysaa inta ay telefoonka Cali kula sheekaysanayso in laga qaso. Intii ay Cali isku cusbaayeen waa iska ilaalin jirtay in qayladeeda uu arko, haddase kalsooni ay isku qabto ayaa keentay in ay dabeecaddeedii runta ahayd lasoo baxdo. Waxa keliya oo uu Cali dhibsada ayaa ah marka uu Muraayo telefoon usoo diro, carruurta uu isagu kontonka ku qiyaasayo ee agteeda sida qaska la moodo uga dhawaaqo, sida in ay ka xun yihiin inay ka mashquusho. Caliyow, war ma haysid? Ma og tahay inay reer Xiirane weli sidoodii u baadigoobayaan Muno? Wallaahi waan ka yaabay, dad quusanayaba ma aha, ayay Muraayo ku wargelisay Cali oo isaga islahaa reer Xiirane haddii intaan laga maqnaa malaha waa samri doonaan, balse hadalkan aad uga niyad jabay. Cali isagu Yuusuf dhowr jeer ayuu kula teliyey inuu Muno toos u doonto, laakiin Yuusuf ayaa aad aabbihiis uga baqaya oo gabar ha la ii doono ma dhihi karo. Yuusuf aabbihiis aad buu u jecel yahay, waa wiil dhan kastuu uu ka eego ka diyaarsan. Yuusuf marka laga soo tago isagu inuu waxbarashada jecel yahay, ayay haddana ka dhaadhacsan tahay in laga filanayo inuu wax barto. Filashadaas ayaad mooddaa inay waxbarashadiisa iyo horumarkiisa hoggaanka u hayso. Dhallinyarada saaxiibadiisa ah oo waxbarashada ka haray ama ka seegseegaya lama yaabo in aysan waxbarashada jecleen keliya, ee wuxuu kaloo la yaabaa sida ay waalidkood uga nixi doonaan. Yuusuf isaga oo xaalkiisu sidaas yahay ayaysanba ka suuroobin inuu inta aabbihiis u tago gabar iyo doon ku yidhaahdo, waayo guur iyo waxbarasho in aysan isku meel gelin ayuu aaminsan yahay. Muraayo sheeko dheer kadib markii ay rabto inay telefoonka is saarto ayay Cali u sheegtay in uu Yuusuf ku wargeliyo in Muno weli la raadinayo. Yuusuf ayaa isaga oo labisan inta barandadii soo dhex istaagay u yeeray walaalkiis Hanad. Galabtoo dhan Yuusuf waxa uu ku qoran yahay inuu Hanad dhowr daqiiqo casharada iskuul ka caawiyo. Isagoo dhararsanayo ayuu inta oto oteeyey albaabkii ka degay. Cabbaar markii uu jidkii sii socday ayuu soo xasuustay in uusan Muno wicin oo soo kala jiireeyey. Muncaddey, ii warran, ayuu ku salaamay. Fiican macaane, waa sidee? Waa adigaan isoo wacaye, inaad ii timaadid ma rabtid miyaa? Ayay Muno oo codkeeda niyadjab laga dhedhensanayo ku jawaabtay. Yuusuf aad buu u necab yahay inuu Muno niyad jabiyo. Markiiba waxaa qabatay inuu u tago, haddana intiis celiyey ayuu u sheegay inuu rabo inuu Xamar aado. Waxa uu u sheegay inuu Barre u tegayo, weydiiyeyna inay ogoshahay in waalidkeed uu usoo sheego halka ay joogto. Muno waa rabi lahayd in waalidkeed loo soo sheego si welwelka uga baxo, malahana ay usoo booqdaan, laakiin waxa ay ku jawaabto iyo talada roon ma garanayso. Adiga maxaad ku talin lahayd, ayay kusoo su'aal celisay. Yuusuf oo ka cagajiidaya in mas'uuliyaddan isaga madaxa laga saaro ayaa ku taliyey in reerka marka hore loo sheego inay gabadhu fiican tahay, haddii laga arko in aysan dhib keeni dooninna loo sheego meesha ay joogto si ay usoo fiiriyaan. Muno waa ka aqbashay oo hoos ka ducaysatay inuusan waalidkeed xanaaq kala soo kulmin. Yuusuf lacagta dukaanka looga leeyahay ayuu rabaa inuu Barre ka soo qaado, maadaama meel uu isaga ka keeni karo aysan jirin. Laakiin markii uu dukaankii Barre dhex istaagay ayuu isceebsaday, warkiisiina gadaal u laqay. Anigaa dhiibaya, meeshaan doonaba aan ka keenee, ayuu uurka iska yidhi. Salaantiisii iyo kaftankii isaga iyo Barre ka dhexeeyana sii dhex galay. Muno ayaa ku soo salaamaysay, ayuu Yuusuf si soo boodda ah u yidhi. Barre oo sidii laga filanayay wax dareen ah, naxdin ama farxad midna muujin, ayaa ku jawaabay, sidee ahayd? Oo kaalay, walaashaa oo aadan arag dhowr bilood ama maqal ayaan salaankaaga sidaa, adigana maba kala jeclid, ayuu Yuusuf oo yaaban su'aalay. Saaxiib, qoftaas waa inkaaran tahay, warkeedana ma rabo. Naagta waalidkeed oo waayeel ah, sonkor iyo dhiikarna qaba, intay dhuumatay oo aanan xitaa inay nabad qabto soo sheegin, maba aqaano sabab aan salaanteeda ugu farxo, ayuu ku jawaabay Barre oo burkiisa iska miisanaya, oodna moodo inuu ka samray. Yuusuf oo war meel uu u dhiga weysan ayaa cabbaar fikir la aamusay. Barrana markii hadalkii Muno lagu soo qaaday murugo ayaa fuushay. Sidii ay waalidkeed u yihiin ayuu damcay inuu ka waraysto, haddana qaab uu u su'aalo ayuu waayey. Barrow, waad og tahay inaysan sahlanayn arrintan meel kasta oo laga eegaba. Waad og tahay reer Xiirane sida ay gabadha u raadinayeen. Aad xanaaqdide, waxaad ii sheegtaa sida kale oo ay ku badbaadi lahayd. Waad og tahay haddii waalidka loo sheegi lahaa meesha ay joogto waa ugu tegi lahaayeen. Xiiranana inta ka daba dhunto ayuu halkii ay joogto ugu tegi lahaa.
Aniga maxay iigu soo sheegi weysay inay nabad qabto? Anigaa hooyo iyo aabbo u sheegi lahaa inay caafimaad qabtee, aniga oo halka ay joogto aanan sheegin, ayuu Barre si carar leh laakiin aanan qayle ahayn ugu yidhi. Yuusuf jawaabtaas waa u waayey. Waxa uu isku dayey inuu mawduuca beddelo, laakiin hadal kale in la galo aad bay u adkaatay. Cabbaar markay haddana isla joogeen iyagoo kala aamusan ayuu Yuusuf yidhi, haddeer maxaan yeelnaa? Gabalka inta uusan iga dhicin ayaan laaban lahaaye. Barre inta uusan weli afkiisa furin ayuu inta garabka Yuusuf ka soo qabtay oo soo kaxeeyey fadhiisiiyey biibitada Mako oo dukaankiisa ku dheggan, laba koob oo shaaha ahna dalbay. Yuusuf markuu wax yar heesta Jamaad ee Cumar Nuur Cabdulle oo dukaankii Maka ka daaran wax yar la qaadayo ayuu isha ku dhuftay Barre oo indhaha ku gubaya, lana yaaban damanaantiisu Yuusuf. Markiiba intii isceebsaday ayuu aamusay, haddana isku difaacay. Barrow, ma heestan oo daaran ayaa laga aamusi karaa? Barre inta warkii Yuusuf ee heesta ku saabsan ismoogeysiiyey ayuu yidhi, hooyo iyo aabbe anigaa caawa markaan guriga tago u sheegi doono inay Muno nabad qabto, kadibna sida ay yeelaan ayaan arki doonaa. Hadda meesha ay gabadhu joogto ha ii sheegin, anigaa ku soo wici doonee oo wixii akhbaar ah ku soo siin doonee. Sheekadii markii ay qabowday, Barrana u ekaaday barrihiisii hore, ismacsalaamayn kadibna uu Yuusuf laamiga cagta sii saarayo ayuu damcay haddana in uu Barre lacagtii dukaanka weydiiyo. Haddana mayee iga dhaaf inta si qofkii ag taagan uu u maqlaayo u yidhi, socodkiisii iskasii watay. Barre dukaankii intii iska gabagabeeyey oo dhowr qof oo feel ugu jirtay iska diray, inta waxay rabeen siiyey ayuu gurigiisii afka saaray. Wuu og yahay inay hooyo iyo aabbe labaduba guriga joogaan oo waayadan socodkoodu waa yaraa, laakiin waxa uu aad u rabi lahaa in uusan odayga deerka joogin. Waxa uu rabaa inuu marka hore hooyo u sheego, kadibna ay labadoodu odayga u wada sheegaan si qof uu ku qayliyo uu u garan waayo. Muno aabbaheed Jaamac Sandhool waa nin deggan oo aad u afgaaban, laakiin Muno arrinteeda ayaa waayadan dabeecad aanan degganayn u yeeshay. Arrinta Muno caloolyow ayay ku haysaa, maadaama si ay ku dhammaanayso uusan garanayn. Gabdhaha deriska markuu arko mid ka mid ah, Muno ayay soo xasuusisaa, markaas ayay meeli damqataa. Sheekada odayaasha xaafadda wuu iska yareeyey cabsi uu ka qabo in Muno lagu soo hadal qaado. Dadka qaarna wejiga ayuu ka dadbadaa. Sidii gabadhiisa inta halawday suuqa ay gashay ayuu u qalbi jaban yahay. Jaamac Sandhool oo albaabka guriga soo istaagay iyo Barre oo iridda ka soo galay ayaa iska hor imaaday. Barre naxdin ayuu la luxmay oo odayga taagan markuu arkay ee soo eegaya ayuu is yidhi, malaha adiguu ku sugaayay. Odaygana wiilka xilligan socdo ayuu filan weysan yahay. Barre wax salaan u eg markuu si gunuunac ah u yidhi ayuu intu gudbay qolkiisii iskasii aaday. Madaxa waa siin waayey inuu hadalka Muno soo qaado. Waxa uu ku fikiray inuu sugo intay qoraxdu ka dhacayso si uu odayga mugdiga ugu gaado. In cabbaar ah markii uu qolkiisii macnodarro ugu jiray ayuu bannaanka u soo baxay. Mar inta maqribkii la dukaday, hooyo iyo aabbe ay salli bannaanka yaalla ku wardinayaan. Hooyo, aabbe, see leeyahay ayuu ku furfurtay. Waan fiicanahay, maxaa cusub ayay hooyo ugu jawaabtay. Aabba Jaamac oo horay u dareensanaa inay wax jiraan ayaa inta dafay hadalkii yidhi, soo tuf waxa aad galabtoo dhan la riimaysay. Barre waa uu dareemay in hadal looga fadhiyo si uu ku baxsadaana aysan jirin. Mar uu cabbaar aanan badnayn uu meelaha fiirfiiriyey ayuu yidhi, Muno ayaan fariin idinkaga wadaa, way fiican tahay, magaalada ayayna dhinac ka joogtaa. Intaas markii ay Barre afkiisa kasii dhammaanaysay ayuu Jaamac Sandhool intii istaagay ku amray, hadda iigeey meesha ay joogto, isaga oo xanaaq ahaya si muuqata u dhididaya. Wallaahi aabbow, ma aqaan halka ay joogto, intaas keliya ayaa la ii sheegay. Insha Allah anigaa warkugu soo celin doono, ayuu Barre si boobsiis ah misna aad u dabacsan u yidhi si uu odayga u dejiyo. Hadda wac oo aniga ila hadashii ciddii kuu sheegtay, iyagaan u baahanahay, ayuu hadalku soo koobay oo teleefoonkiina doonay. Barre wax uu sameeyo ayuu garan weysan yahay. Waxa uu og yahay hadduu Yuusuf waco inuusan been sheegi doonin, Munana isla caawaba loo tegaayo. Teleefoonkii ayuu wacay, hoosna ka ducaystay inuu Yuusuf waayo. Yuusuf oo markii uu Xamarjidiid ka soo laabtay gurigooda yimid ayaa teleefoonkii reerka ag taagan. Laba jeer markuu dhacay ayuu lambarkii reer Jaamac Sandhool isha ku dhuftay. Lambarkan Muno keliya ayaa kasoo wici jirtay oo Barre isagu dukaankiisa oo keliya ayuu kasoo wacaa marka uu Yuusuf u baahdo. Muno gurigaba joogtee, yaa kale oo lambarkaas iga soo wici kara ayuu hoos iska weydiiyey. Haa, alla waa odaygii iyo habartii ayuu la soo booday oo teleefoonkii oo dhacaya intii iska ag istaagay bilaabay in uu ku dul fikiro. Hal mar ayaa waxaa u sawirantay iyadoo inta Muno loo tegey la soo wadaayo, xanaaq isaga loo qabo darteedna gabadha loo diidayo. Isagoo riyo maalmeedkiisii weli isaga jiro ayuu teleefoonkii mar labaad soo dhacay. Wuu eegay, misena waa lambarkii reer Jaamac Sandhool oo mar kale soo wactamaya. Ma qabataa mise waad iska daysaa ayuu ka labalabaynayaa. Wax yar markii uu ag taagnaa teleefoonkii oo dhacaya, aabba Warfaan uu isleeyahay waa soo dhow yahay oo teleefoonka uu dhacaya hadduu yimaado wuu qaban doonaa, ayuu teleefoonkii fiilada gadaal hal mar ka kala siibay isna geliyey oo inta soo laabtay mar kale teleefoonkii iska ag fadhiistay. Weli waa fiid hore. Markaan wuxuu isleeyahay haddee reer Jaamac Sandhool soo wacan ka qabo, mase yaqaano waxa ay ka rabaan oo cabsi ayay taas ku haysaa. Teleefoonkii waa soo dhacay, markaanse waxaa laga soo wacay dukaankii Barre. Markiiba inuu qabto ayuu damcay, haddana is yidhi armay yihiin oda Jaamac iyo xaaskiisii oo markii lambarka guriga laga qaban waayey dukaanka Barre ka soo wactamay si inta Barre loo moodo looga qabto teleefoonka. Labalabeen ayaa si nadiif ah haddii uu u fikiri lahaa madaxa ka wareerisay.
Telefoonka iska dhacaya inay cidda dhibsato oo ay qabtaan ayuu ka baqayaa. Markii dambe waxa uu goostay in uu telefoonka cabbaar iska dhaco, si haddii ay odaygii iyo habartii ay yihiin ay u ogaadaan inaan laga dhuumanayni, cid kasta aanan sahal looga qaban. Yuusuf oo geesinimo iska baaraya ayaa halow yidhi. War, ayuu Barre si xanaaq ka muuqdo ula soo booday. Haddana inta uusan hadalkiisa dhammaysan isqabtay, isaga oo isdejinayana yidhi, hooyo iyo aabbe ayaa ku raadinaya. Si kasta oo aan yeelay waa ka dhaarteen. In aad la hadasho ayaana kuu fiican, haddii kale berri ayay guriga kuugu imaanayaan. Guriga ayay imaanayaan markii uu maqlay Yuusuf ayay hurdo yar oo haysay ka duushay, oo isagoo sidii dhowr koob oo qaxwo ah cabay ku yidhi, anigaa idinsoo wacayee, orod guriga ku laabo. Barre ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, waxba hana soo wicin, anigaa markaan guriga tago u sheegaya inay adiga ku soo wacaane. Hadalkan waa laysku raacay. Barre gurigoodii ayuu ku laabtay, inta halkii filaaqo oo uu furay dib u xidhay. Yuusufna salligiisii ayuu issii barakaadiyey oo teleefoonkii inta soo dhowaystay sii xajistay. Wax yar markii uu fadhiyey ayuu inta ka baqay in markii odaygu soo waco sheekada buuq noqoto, fiiladii telefoonka hee inta jiitay qolkiisii la aaday. In quman intii uusan qolkiisii ku jirin oo albaabka dhankiisa soo eegaya, teleefoonkii oo sariir ka gadaalaysa saarnaa soo dhacay. Si halhaleel ah oo qoorta muruq ka gelin tagtay intii isku dadbay ayuu lambarkii soo dhacaya eegay. Allay lehe, waa gurigii reer Jaamac Sandhool. Markii uu teleefoonkii saddex jeer dhacay ayuu halow si dabacsan u yidhi. Assalaamu calaykum ayaa teleefoonkii laga soo dhex yidhi. Wacalaykum asalaam ayuu ku jawaabay. Waa nin Jaamac Sandhool la yidhaahdo. Waxaan raadinayaa Yuusuf Warfaa. Adeer, Yuusuf aa kula hadlaayo, ayuu si deggan u yidhi. Yuusufow, waad og tahay sababta aan kuu soo wacay ayaan u malaynayaa. Waxaan doonayaa inaad intii kaxisid i geyso guriga ay Muna joogto. Welwel ayaa harsigii iyo hoyaadkii noo diiday. Aniga iyo hooyo Cibaado waxaan aad ugu baahannahay in aad sida ugu dhaqsiyaha badan noo kaxaysid. Yuusuf markii uu intaas maqlay waa u caddaatay in uusan hadalka soo celin karin, kuna qasban yahay inuu odayga kaxeeyo. Markiiba isaga oo nin faraxsan iska dhigahayo ayuu odaygii ku yidhi, goormeed jeceshahay inaan ku kaxeeyo oo kuu geeyo? Maandhow, berriba ii geey, ayuu ku yidhi. Yuusufna waa ballan ayuu yidhi oo teleefoonkii is saaray. Markii ay isku fahmeen goorta iyo halka laysku arkaayo, Muno iyo Fatxi oo inta casheeyey kanjeelka bannaankiisa ah ku fiidsanayo oo xilligii ay seexan jireen saacad kor u dhaaftay, gabar dariskooda ah oo u timid dartood ayuu Yuusuf soo wacay. Teleefoonkii oo gudaha ka dhacayo markii ay maqleen ayay Fatxi istaagtay. Wax yar kadibna gudaha kala soo dhawaaqday, Munoy kaalay, xaajigaagii ayaa ku soo wacayee. Muno markiiba dareen ayaa galay. Welwel caawa oo dhan intii ay bannaan ku fiidsanaysay ka maqnaa ayaa hal mar ku soo rogsaday. Yuusuf xilligan oo kale weligiis ma soo wicin. Inuu reerkeedii wacaayo way ogeed, balse waxa uu kala soo kulmay ayaysan qiyaasi karin. Iyada oo cagajiidaysa dhafar aanan hore u hayna uu haddeer wadnaha la jiitamayo, halkii Fatxi ka dhawaaqaysay u sii tiicday. Waan ku salaamay macaanto, sidee tahay ayuu ku bilaabay. Waan fiicanahaye, maxaa ku soo dheelmiyey, ayay iyadoo isleh muhiimadda ka abbaar ku jawaabtay. Aabbaha Yuusuf markii afkiisa kasii baxaysay, Muno oo neefta isku celinaysay hal mar si aad loo maqlaayo u neefsatay oo hadalkiisii qayladii neefteeda la maqli weysay. Aabbahay hee, ayay su'aashay. Aabbaha aa isoo wacay aan ku idhi inuu ku yimaado ayuu rabaa, isla berriba ayuu ku celiyey. Muno waa ka dheregsan tahay inuu aabbaheed imaanayo, balse waxa ay kala kulmi doonto ma garanayso. Iyadoo Yuusuf waxay su'aasha garan la ayay ku tiri, aabbe markaad la hadlaysay ma xanaaqsanaa? Wallaahi ma sheegi karo. Hadalkiisu qof degan ayuu u ekaa, laakiin caawa oo dhan sidii qof karkabaysan ayuu u soo celcelinayay. Hadda maxaan samaynaa abowe? Wallaahi in aan kuu keeno talo aanan ahayn ma haayo. Haye bal ilaah baa joogay, iska keen, ayay iyadoon talo ay ku qanacda helin iska tiri. Yuusufna sheeko yar kadib iska macsalaamaysay. Yuusuf sidii uu reer Jaamac Sandhool ula hadlay, kurbo iyo kedkedo ayaa Alla u keenay. Waagi in uu baryo ayuu rabi lahaa si mar uun arrinkan uga dhammaado. Dhowr jeer ayuu sariirtii iska dul fadhiistay markuu hurdo iska waayey. Barre inuu waco ayuu damcay si uu bal odayga ugala sheekaysto. Haddana saacadda oo xilli dambe ah darteed ayuu isaga dhaafay. Marle waagu ha ii baryo ayuu ku cataabay. Caawoo dhan reerkoodii oo si nabada u hurdaaya ayuu iska daba wareegayaa agtooda. Habeenkii waxa uu ku dhammaystay mar uu albaab furayo iyo mar uu albaabka khataar gelinayo. Waagu markii uu soo guduutay ayuu teleefoonkii soo qabsaday oo Barre wac is yidhi. Haddana markii uu saacadda eegay ogaaday in aan 6dii subaxnimo xitaa la gaarin, teleefoonkana laga yaabo inuu odayga iyo habartaba ag yaallo. Barre in uu dukaankiisa ka waco ayuu markii dambe talo ku goostay. Waa 10kii subaxnimo. Weli ma dhowa xilligii ay reer Jaamac Sandhool ballameen. Yuusuf haddeer ayaa hurdo qabatay. Wareer iyo labalabo ayuu hadda dareemayaa. Tolow sidee noqon doonaa markii galabta la gaaro ayuu isleeyahay. Markaan waxa uu isleeyahay hurdo doonta haddii ay ku qabato ha seexan. Waxa uu ka baqayaa in daalka hay dartiis intay hurdo la tagto reer Jaamac Sandhool isseegaan. Fatxi saaka shaqadii waa ka joogtay. Labadoodii gurigii ayay qurxin iyo nadaafad ula dhaqaaqeen. Muna waxay doonaysaa inay aabbaheed kula kulanto meel qurux badan oo waxay isleedahay ha arko inay meel sharaf leh ku nooshahay. Qolka fadhiga oo ay reer ku qaabili rabaan ayay si heer sare ah u diyaarinayaan. Meel kastana ka boor qaadayaan. Barkimo in kuraasta lagu sharaxo loogu talagalay oo marka aanan la isticmaalayn la xareeyo ayaa la soo bixiyey. Iskifaalaha buug kasta oo saaran ayaa inta la soo dejiyey si tixgelin leh loo nadiifiyey oo meeshoodii lagu celiyey.
Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garey ama asxaabtaada la wadaag.